Isaragta cudoon daawadayaal, halkan waa Rajo Cable TV. Anigu waxaan ahay Ashraf Cabdulbaasid Maclim Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin aan idinkaga diyaarinay xiddiga reerka caalami ee Barcelona iyo hogaamiyaha xulka qaranka Argentina Lionel Messi wuxuu go'aansaday inuu kooxda isaga tago. Sababtu maxay tahay iyo weliba hadallada aadka u adkaa ee Messi uu kaga carooday macalinka cusub ee kooxda Barcelona Ronald Koeman maxay ahayd? Waa kuusoo gudbinaya iyo xogo taasi oo ka hadlaysa Messi, sababta ugu weyn kooxaha u tartamaya inay ku guuleystaan xiddigan saxiixiisa. Ma Carbeedka ayuu qaban doonaa mise Ingiriiska ayuu soo qaban doonaa? Haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa xalay ilaa iyo maanta ka jira warar aad u culus, kuwaasi oo sheegaya in kooxdu ay ku mashquulsan tahay sidii ay u qancin lahayd xiddiga reerka caalami, kaas oo habeenkii xalay aha go'aansaday in uu kooxda isaga tagi doono. Waxaana sabab u ah ayaa la leeyahay in Ronald Koeman oo ah macalinka cusub ee kooxda Barcelona uu sheegay xiddigan ama uu kula hadlay luqad adag, taas oo xiddiga u yeeshay in aanu marnaba u cuntusmayn in kooxda intaa kadib uu sii joogo. Haddaba maxay tahay hadalka? Waxaa la leeyahay website-ka lagu magacaabo Deportes Cuatro, Koeman ayaa ku yidhi Messi: "Sharaftii kooxdan waa ay ku dhammaatay, waa inaad wax walba qabato naadiga. Anigu ma ahi qof dabacsanaan leh, waxaa waajib igu ah inaad ka fikirto kooxdan oo keliya." Messi arrintaa iyo hadalka ayaa waxaa la leeyahay aad buu uga carooday. Waxaana sidoo kale qaybka ayaa la yidhi kooxda oo dabacsanaan aad u baaxad weyn leh sanadkani oo sanadihii hore ay kaga duwan tahay, maxaa yeelay kooxdu sanadkan waxay ahayd koox aan hal koob xitaa ku guulaysan. Waana la isdhihi karaa sababta ugu weyn Messi u go'aansaday. Waxaana xiddigana la sheegaya inuu aad uga carooday guuldaradii kasoo gaartay kooxda ka dhisan dalkaasi Germany ee Bayern Munchen 8-2, waa kulankii ka tirsanaa Champions League. Kooxaha kubadda cagta Manchester United, Man City, Chelsea iyo weliba kooxda Paris ayaa kusoo biiray in ay xiddigani la saxiixdaan, waa haddii uu go'aansado ama go'aankiisa uu kaga dhabeeyo ee uu boorsooyinkiisa kasoo xirxirto garoonka Nou Camp Stadium ee magaalada Barcelona. Messi waxa uu ku dhawaaqay oo keliya in uu ka tagayo Barca. Hadalkaas sax ma noqon karo, mana lagu kalsoonaan karo. Waa warar qaar oo ay taageerayaasha kooxaha Ingiriiska ay kusoo qorayaan barooda bulshada ee maanta ay soo adeegsadeen. Messi waxa uu yahay xidig keliya ee Barca ku ad adag, laakiin ma laga yaabo in uu England wax ka soo hoyiyo. Waa qaar ka mid ah iyagana qoraalada ay baraha bulshada usoo adeegsadeen dadka taageerayaasha u ah kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaa leeyahay Barcelona saaka waxaa lagu waabariistay dadyow kumanaan gaaraya oo magaalada Barcelona ku dhigaya banaanbaxyo, waxayna wateen boorar iyo weliba maaliyado kaasi oo ku buufsan magaca Lionel Messi iyo nambarkiisa. Waxaana la sheegaya inuu ku qornaa in Messi uu joogayo. Hase ahaatee waxa ay biyo kama dhibcaan ku tilmaameen in aan la akhrisan karin Messi inuu ka tago madaxweyne Bartomeu uu hogaanka kooxda Barca uu hayo. Warar dhanka kale kasoo baxaya wargeysyada saaka kasoo baxaya Spain waxa ay sheegayaan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Bartomeu in uu go'aansaday inuu xilka iska casilo, waa haddii sababta Messi uu ku hakanayo ama uu ku nagaanayo garoonka Nou Camp Stadium ay suurtagal tahay. Waxaa la leeyahay haddii Messi uu xilkan iska casilay uu ku joogayo xitaa waan iska casilayaa, waxaa khasab ah in Messi uu kooxda guulal hor leh uu la gaaro, uuna isaga siibo kabihii uu kooxdani kaga hana qaaday. Sidoo kale websaytyada qaar waxay sheegayaan in Messi go'aankiisu uu noqon karayo mid adag oo sida uu u go'aansadayna lagu dhaqangelin karayo. Madaxda Barcelona, saamileyda kooxda iyo weliba madaxweynaha ayaa imika waxaa la sheegay inay shir u fadhiyaan, shirkaasi oo saacado badan qaatay ilaa caabaha ayuu markaasi shirku socon doonaa. Wixii ka soo baxa waxaa markaasi lala soo wadaagi doonaa saxaafadda. Laakiin arrinta Messi waxaa leeyahay waa ay cakiran tahay. Kooxaha PSG waa ay soo markaasi usoo carabtubaysa oo waxay leedahay Messi waan khasab inaynu soo qaadano. Waxaa sidoo kale websaytyada qaar ay qorayaan maanta ay sheegayaan in milkiilaha kooxda PSG uu maalinta Khamiista berito ku beegan uu usoo duuli doono magaalada Barcelona ama dalkaas Spanish si uu arrinta Messi usoo gabagabeeyo. Hadalkani dad qaar waxay leeyihiin waa sheeko khiyaali ah, laakiin waase laga yaabaa inay warkaani run u noqdo. Manchester Cityna aad baa loola xiriirinaya xiddigan oo macalin Pep Guardiola uu 4 sano la soo qaatay xiddiga heerka caalami ee reer Argentina Messi ayaa u gacan hatinaya ayaa leeyahay dhanka iyo weliba Etihad Stadium inuu xiddigan keeno waa macquul. Laakiin websaytyada qaar waxay qorayaan in Lionel Messi laga yaabo haddii uu go'aankiisu ku taagnaado ee ka tagista Barca uu keliya aadi doono laba midkood ee ah PSG ama Etihad Stadium oo uu Manchester City kula madoobi doono macalinkiisii hore Pep Guardiola. Waynu arki doonaa wixii ka soo baxa Manchester City mise United, Chelsea oo dib uga soo biirtay loolanka Messi mise PSG. Adigu yaad is leedahay, daawade, xidigan go'aankiisu haddii uu ku taagnaado waa uu kula midoobi doonaa? Waxaase ka marnayn in Juventus qudheedu ay kula jirto. Internazionale ayaa iyadana la soo warinaya inay qayb ka tahay loolanka xidiga ku jiro. Waxaad ba malaysaa in xidigani uu ahaa go'aankiisa mid la wada sugayay, maxaa yeelay kooxihii oo idil ayaaba waxaa la leeyahay "Messi welcome" ayay leeyihiin. Waynu arki doonaa wixii ka soo baxa. Qaybta falada ee baraha bulshada page-keenu ku leenahay ayaad daabade inoogu wadaagi kartaa haddii ay macquul tahay inuu PSG ku biirayo Manchester United, Internazionale, Juventus iyo weliba kooxda Chelsea. Xubintii ka hadlaysa Messi iyo go'aankiisii iyo laga yaabo inuu kooxda si toosa isaga hayaamo halkan ayaanu kusoo gabagabaynaya. Wararkii kasoo baxa ama kasoo kordha shirarka ay u fadhiyaan madaxda kooxda Barcelona waan idin la soo socodsiin doonaa haddii Alla qadaro. Anigoo Ashraf Cabdibaas Macalin Xasan ayaan ahay. Raja Cable TV ayaad naga daawanayseen. Tan iyo aragti dambe, nabadiino.